Wiilka cadaanka markaa isu shukaansanaysiin ama isbaranaysiin, waxaa isku baranaysiin si oo yacni wuxuu markuu ku baranayo ma ku wada siin, yacni wax aan suurtagalahayn iyo jacayl badan iyo ma ku siinayo. Soo keliya waqti uu ku siinayaa, uu kula kaftamaya, uu kula qoslayaa, yacni asagoo xidhiidh iyo jacayl ku weydiisan uu iskala ka kaftamayaa. Wuxuu ku odhanayaa: "Banaanka ma u baxnaa? Ice cream ma soo cunaa? Shaqada markaa kasoo baxday maxaa qaban? Kino ma aadnaa?" Kinoga aadaysaa, waa iska soo noqonaysaa, guriga aada imanaysaa, gurigiisu tegayaa. Fooqani dhigo kale wuxuu kuleeyahay: "Cafe ma soo cabnaa? Restaurant ma tagnaa?" Restaurantka markaa tagtin wuxuu kaaga sheekeynaya waxyaabo oo sida oo yacni qisooyinka ama storiga ama waxyaabo adi waa iska mashquulaysin. Saa iskula aniga wiilka saa iskula mashquulaysin, aakhirkii jacayl adoo xarkay qofkii jeceleysin, qofkii ku jecel yahay. Kadib ayaguna kadib jacayl ma hantuu nin horta nin cadaan hantuu ku jeclaado, sida Soomaaliga ma uu ka duwan yahay. Yacni nin cadaan hantuu ku jeclaado, naftaada hantaa ku dhahda "Ii saar", wallaahi inaanan been nii sheegin, uu nii saaraya. Yacni jacayl dhab ah hantuu ku dhaco, uu ku jeclaado oo ku tiraahda "Naft kelidaada baan rabaa ee ii saar", uu kuu saaraya. Ma fahantay? Because ayagu jacaylka waqti bay siiyaan. Maahan haddaan ku bartay 2da bilood, 3da bilood, 4ta bilood u horeysa jacayl waa leeya ma ku siinaya, no way.